Al-Shabaab oo go'doon gelisay magaalada Baydhabo. Muxuu yahay go'doonkan ay gelisay Al-Shabaab magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in xaalad adag ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii culays soo saartay kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa lagu soo waramayaa inay go'doon cusub gelisay magaaladan oo hadda xarun kumeel gaar ah u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay ka dhalatay saameyn xooggan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in xoogagga Al-Shabaab ay ku soo dhawaadeen Baydhabo, kadibna ay xireen waddada gasha magaaladaasi. Xayiraadii Al-Shabaab saareen Baydhabo ayaa waxaa ka dhashay sicir barar baahsan, waxaana lagu soo waramayaa inuu kor u kacay qiimaha laga kala siisto maciishada. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyay saameynta ka dhalatay go'doominta cusub ee Shabaab geliyeen Baydhabo, wuxuuna sheegay in kiilada bariiska ay gaartay qiimo dhan 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in culayska ka yimid dhanka Shabaab uu yimid kadib markii ay Koonfur Galbeed qaaday tallaabo ka dhan ah kooxda oo ku xooga maamulkaasi. Go'doomintii Al-Shabaab kusoo rogtay Baydhabo waxa uu soo degdegay markii maamulka Koonfur Galbeed uu soo hortaagay macallimiin ay u yeertay kooxda, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta gudaha. Waxaa sidoo kale arrintan ay saameyn ku yeelatay ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi, gaar ahaan dadka danta yar ee ku dhaqan halkaasi. Si kastaba, Baydhabo ayaa ah magaalo weyn oo ku taala koonfurta Soomaaliya, waxaanay xor u tahay boqolaal shacab ah oo qaarkood u soo barakacay gudaha magaaladaasi. Haddaba Shabaab ayaa waxay go'doomin ballaaran geliyeen magaalada Baydhabo, iyagoo markaasi xiray waddooyinka soo gala magaaladaasi, waxaana kor u kacay maciishada gudaha magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka oo markaasi ka hadlay dhacdadan ay Shabaab ka sameeyeen waddooyinka soo gala magaalada Baydhabo ayaa waxay ka calaacaleen in maciishada kor u kacday, sidoo kalena si weyn ay u saameysay go'doomintan ay Shabaab geliyeen magaalada Baydhabo. Guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku xoogan argagixisada Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ka fuliya baad iyo dhac ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay u yeeraan macallimiin iyo dad markaasi jago sare ka haya dowladda, kuwaasi oo ay ku dhibaateeyaan. Haddaba dowladda maamulka Koonfur Galbeed oo diiday yeeritaankan kasoo yeeray Shabaab ayaa markaasi waxay sababtay in Shabaab ay go'doon geliyaan waddooyinka magaaladaasi, ayna haatan dhibaatadooda dareemaan shacabka ku dhaqan halkaasi. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sugayaa inay tallaabo ka dhan ah go'doomintan qaadaan, sidoo kalena ay toos uga hortagaan argagixisada halkaasi ku sugan. Lama oga sida ay waxa noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto go'doominta ee Al-Shabaab ku sameysay magaalada Baydhabo, maadaama ciidamo badan oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan halkaasi u socdaan si ay u qaadaan magaaladaasi go'doonka saaran. Si kastaba, Shabaab ayaa waxay ku xoogan tahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, balse haatan waxaa ka socda maamulka Jubbaland dib u xoreyn lagu xoreynayo kooxda degmooyinka ay kaga sugan tahay Jubbaland, balse Koonfur Galbeed oo tallaabo weyn saas usii qaadeen ayay durbo kusoo rogtay go'doomin kooxda Shabaab. Dhowaan ayaa la filayaa inuu howlgalka Shabaab wejigiisa labaad ka bilowdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo aada ugu xoogan yihiin. Waxaa la filayaa in kooxda looga adkaado dagaalkaasi ka bilaaban doona ee wejigiisa labaad, iyadoo wejigiisa hore guulo waaweyn oo wax ku ool laga gaaray, maadaama Hiiraan iyo Galmudug laga xoreeyay kooxda looyin 10 sano ka hor gacantooda ugu jiray. Al-Shabaab oo go'doon gelisay magaalada Baydhabo. Muxuu yahay go'doonkan ay gelisay Al-Shabaab magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in xaalad adag ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii culays soo saartay kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa lagu soo waramayaa inay go'doon cusub gelisay magaaladan oo hadda xarun kumeel gaar ah u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay ka dhalatay saameyn xooggan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in xoogagga Al-Shabaab ay kusoo dhawaadeen Baydhabo, kadibna ay xireen waddada gasha magaaladaasi. Xayiraadii Al-Shabaab saareen Baydhabo.
Ayaa waxaa ka dhashay sicir barar baahsan, waxaana lagu soo waramayaa inuu kor u kacay qiimaha laga kala siisto maciishada. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyay saameynta ka dhalatay go'doominta cusub ee Shabaab geliyeen Baydhabo, wuxuuna sheegay in kiilada bariiska ay gaartay qiimo dhan 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in culayska ka yimid dhanka Shabaab uu yimid kadib markii ay Koonfur Galbeed qaaday tallaabo ka dhan ah kooxda oo ku xooga maamulkaasi. Go'doomintii ay Al-Shabaab kusoo rogtay Baydhabo waxa uu soo degdegay markii maamulka Koonfur Galbeed uu soo hortaagay macallimiin ay u yeertay kooxda, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta gudaha. Waxaa sidoo kale arrintan ay saameyn ku yeelatay ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi, gaar ahaan dadka danta yar ee ku dhaqan halkaasi. Si kastaba, Baydhabo ayaa ah magaalo weyn oo ku taala koonfurta Soomaaliya, waxaanay xor u tahay boqolaal shacab ah oo qaarkood u soo barakacay gudaha magaaladaasi. Haddaba Shabaab ayaa waxay go'doomin ballaaran geliyeen magaalada Baydhabo, iyagoo markaasi xiray waddooyinka soo gala magaaladaasi, waxaana kor u kacay maciishada gudaha magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka oo markaasi ka hadlay dhacdadan ay Shabaab ka sameeyeen waddooyinka soo gala magaalada Baydhabo ayaa waxay ka calaacaleen in maciishada kor u kacday, sidoo kalena si weyn ay u saameysay go'doomintan ay Shabaab geliyeen magaalada Baydhabo. Guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku xoogan argagixisada Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ka fuliya baad iyo dhac ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay u yeeraan macallimiin iyo dad markaasi jago sare ka haya dowladda, kuwaasi oo ay ku dhibaateeyaan. Haddaba dowladda maamulka Koonfur Galbeed oo diiday yeeritaankan kasoo yeeray Shabaab ayaa markaasi waxay sababtay in Shabaab ay go'doon geliyaan waddooyinka magaaladaasi, ayna haatan dhibaatadooda dareemaan shacabka ku dhaqan halkaasi. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sugayaa inay tallaabo ka dhan ah go'doomintan qaadaan, sidoo kalena ay toos uga hortagaan argagixisada halkaasi ku sugan. Lama oga sida ay waxa noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto go'doominta ee Al-Shabaab ku sameysay magaalada Baydhabo, maadaama ciidamo badan oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan halkaasi u socdaan si ay u qaadaan magaaladaasi go'doonka saaran. Si kastaba, Shabaab ayaa waxay ku xoogan tahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, balse haatan waxaa ka socda maamulka Jubbaland dib u xoreyn lagu xoreynayo kooxda degmooyinka ay kaga sugan tahay Jubbaland, balse Koonfur Galbeed oo tallaabo weyn saas usii qaadeen ayay durbo kusoo rogtay go'doomin kooxda Shabaab. Dhowaan ayaa la filayaa inuu howlgalka Shabaab wejigiisa labaad ka bilowdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo aada ugu xoogan yihiin. Waxaa la filayaa in kooxda looga adkaado dagaalkaasi ka bilaaban doona ee wejigiisa labaad, iyadoo wejigiisa hore guulo waaweyn oo wax ku ool laga gaaray, maadaama Hiiraan iyo Galmudug laga xoreeyay kooxda magaalooyin 10 sano ka hor gacantooda ugu jiray.